Federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo agaasimayaasha howlwadeennada kale ee wasaaradaha ka socda oo nagu karaameeyey inaan ay shirkan ay qaybta ka yihiin, waxna ku leeyihiin, ay ka soo qayb galaan. Sidoo kale ambaasadorada iyo beesha caalamka nagala jooga halkan oo maanta muujiyey commitment xooggan oo barnaamijkan dib u eegista hannaanka dib u heshiisiinta qaran oo maanta halkan aan uga dhawaaqnay, oo aan rajaynayno inuu maro processes qof dowlad goboleed kasta iyo wasaarad walbaaba in lagu imaanayo meesheeda ama tiimkaba sida lagu taliyaba, tiim wada jira oo intaas ka kooban inay reviewgan ay samaynayaan. 2 wiig ka hor waxaan ka qayb galay shir Friends of Reconciliation Nairobi oo safiirada qaybo ka mida ay joogeen oo safaaradda Finland lagu qabtay hoygeeda, hoyga safiirka. Marka runtii waxaan 2 wiig ka hor sidoo kale waxaa la qabtay stabilizationkii, shirkii stabilizationka. Bil ka hor waxaan qabanay dhismaha dowladaha hoose. Waxaasoo dhan waxaan aaminsannahay shaqooyin isku xiran oo ay yihiin oo ay udub dhexaad u tahay dib u heshiisiintu. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka ballan qaadno qorshihii hore oo xasilinta waxaa lagu soo celiyey arrinta implementationka, waa fulintiisii, qorshihii dib hoosu daadejintiisii iyo kala jejebintiisii ayaa socota. Waxaa weeye qorshahaas xasilinta asagoo dhammaystiran baa implementationkoodu bilowmi doonaa sanadan hadda. Haddana meelo si wuu u socdaa, laakiin si official qorshihii isagu waxaan rajaynaynaa inuu bilowdo January. Inta ka horeysana dowlad goboleed kastaaba la jejebiyo oo qorshahaas lagu saleeyo heer dowlad goboleed xasilinta xaggeeda. Kanna markuu soo dhammaado isna waxaan rajaynaynaa in uu sidaasoo kale noqon doono. Waxaanan soo bandhigi doonaa oo maanta halkaan aan ku qaadanay qorshihii oo review lagu samaynayo NRFT. Waxaan rajaynaynaa, waxaa lagu eedeeyey qaybtii hore in badan oo consultation inaan la samayn, midka hadda samaysan uusan ahayn wax bulshada ka yimid. Taasaa waxay keentay inaan culummadii, odayaashii dhaqanka iyo dumarkii iyo dhallinyaradii ay qayb ka noqdaan midkan iyo officialska dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalkaaba. Marka qorshe dhammaystiran marka u dambeysa uu noo soo baxo, waxaan runtii ka mahad celinaynaa, waa ku soo gabagabeynayaa intaas, ka soo qaybgalka iyo ballanqaadka ay noo sameeyeen ambaasadorada iyo saaxiibada Soomaaliya. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya la'aantiinna wax badan baa laga soo gudbay, haddana meel fiican bay joogtaa. Waxaan u baahannahay in gacanta markaan aan isla saarno dhinacyadaas dib u heshiisiinta, stabilizationka, dhismaha dowlad, maaragtay, local councilska. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena aan idin mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.